Aad ayaan idiin salaamayna daawadayaasha qiimaha badan ee ku xiran Abwan TV channel. Ramadaan mubaarak. Waxaan idin leenahay bisha barakaysan ee Ramadaan fadligeeda Ilaahay ha inaga dhigo kuwii cibaadada Ilaahay uu ku aqbalo. Qof kastana baahida uu tabanayo ama baahida uu qabo ee adduun iyo aakhiraba leh, Ilaahay waxaan leenahay ha u sakhiro insha Allahu tacaala. Maanta waxaan reaction yar ka sameynaynaa dhalinyaro aad iyo aad iga qosliyay run ahaantii. Bal dhalinyaradan reactionkooda iyo qaabkay wax u sameeyaan ayaan isla arkaynaa haddii la yidhaahdo. Dhalinyarada shaashadan kaga muuqato waa dhalinyaro TikToker ah weeyaan oo TikTok bay isticmaalaan. Wiil ka mid ah wuxuu matalaa inta badan maamo ama hooyo Soomaaliyeed ama adu qof dumar oo Soomaaliyeed ayuu matalaa. Siiba haddana iska yar xoogaa reer baadiye ah oon dee magaaladii joogin ayuu matalaa. Marka bal sheekadani qosolka iyo qaraaxada ah baan idinla wadaagaynaaye, daawasho wanaagsan. Wuxuu yidhi labada dhaashi, yacni wuxuu la yimid waxyaabo ay haweenku ismariyaan ayuu la yimid. Wuxuu yidhi, "Niyahow, alaabahan baa marsanayay, waa ku xanuunsaday. Marka waxaan rabaa inaad ii eegto." Qoftan waxbana ma akhriso, waxbana ma qorto. Marka waa iska soo gadataa, waa la iscadeeyaa bay maqashay, ma fahantay? Marka Xalimadu way la go'san tahay. Marka mid meel fadhiya u imaatay, waxay tiri, "Bal ii eeg." "War iga dubu," leeyahay, "sankii baa i ololey, waxaad ii dhibtay beerta waa maxay sidaa u shiirayo?" Marka waxay tiri, "Haddada waxba akhrin, maxaa kugu dhejiyo?" Ninkan isagana wuxuu yidhi, "Waxba ma akhriya anigu." "Dee keen," bay tiri, "lagugu dhufay, maxaa kugu dhejiyay haddaad waxba akhrin?"
$16 baa laga sii waa Dhaashiga cirku isku shareera 16.
Waxaa dadka Ismarmariyaan.
Dhaashi ciidka ka hor $15 maray.
Bismillah. De waxa waxaaba ku wanaagsana. De waa baan ismarmarin boona. Waxa badaha waana gelin.
Ilaahay qarmo kala dahayn is nafta agtiisa.
Waxay taagan tahay dhaashiga cirka isku shareeray, qarmuunkana Ilaahay naf buu kuu keenayaa. $15 baa intaas liiga gaday. Ya waa Xaliimo baadiyaha ku weynaatay oo matalayaa oo meel wax laga mara aqoono jaahiliyad ah. Waryaha Ilaahay yaqaan.
Badaha waana gelin.
Ilaahay qarmo kala dahayn is nafta agtiisa.
Kaarbon weye. Bismillaahi raxmaan.
Waa dhaaft, waa dhaaft. Suuli baan madaxa kula jirnay. Nafteeda u daran.
Naftiina u darantay, naftiina, naftiina.
Suuliyaan madaxa kula jirnaa, suuli ayaan madaxa kula jirnaayo, alla naftaanada u dirinaynaa ku. Waa runtii, ayagoon waxba akrin waxbana aqoon bay iska soo qaadanayaan. Waa hablaha qaar in la iscadeeyo un, yacni dhegta ka maqlay oo matalaya. Marka waa ku soconayna.
Waa dhaaft. Suuli baan madaxa kula jirnay. Nafteeda u daran.
Naftiina u darantay, naftiina, naftiina.
Anigu sidaan isugu weelayay marka waxaan ka baqayan is in waxa weeye bilaacad noqdo, bilaacad uro.
Bilcad bilcad urti. Iska daa, iska daa, yaanay ka.
Waryaa dhalinyarada waa indhaashanaysiyo indhaashanaysiyo ifikraysa inuu kala baxa. Waraalow, dhaashiga maalin dhowda soo iibsay kawdhe, bal taariikhdiisa eegula, taariikhdiisa geedkiisa labi.
Kani waa Yurubiyaan weeye.
Waa Yurubiyaane, taariikhda eeg.
Taariikhda Yurubiyaanka 7 sano ka hor buu dhacay.
Kow, 7 sano ka hor buu dhaca.
Dhacay.
Afrika eeg.
Balkan Afrikana eeg dheh.
Ka Afrikan 2 sano dhacay.
Ma dhicinaysa.
2 sano u dhacay.
Afrika weliba dalka hoose kasii joognaa, weli ma dhicin.
Ma dhicin, ma dhicin 2 sano.
Weli muu dhicine.
Afrika qaybta hoose kasii joognaa weli.
Bahalka maalin dhowda waxaa mariyey sanka.
Yacni waxba kama dhacan Afrikaan.
Waxaa lagu doona sanka waxaa mariyey suuniyaha.
Horta baasha xagada isticmaashaa marka hore adigu shaqsi ahaan?
Wejiga iyo indhaha iyo suuniyaha.
Wejiga, indhaha.
Tanna?
War suu dhahaya igu daran.
Tanna waxaa la dhahaa baby lotion baa la dhahaayo.
Ah.
Wax lagu wax la marsadaa meelaha indhaha ka sarreysa.
Indhaha wax ka korre.
Meelay.
Haddaba dhegeyso, wax maqlaysaa?
Eh.
Kan waa kii ciyaalka yar.
Ilaahay belinka kuwa qoslay u dilay. Waa qayb kale.
Kaa kala.
U yar, u yar kale.
Waxaan ku weydiiyey, lacag ma kugu lahaa?
Lacag soo kugu Ya.
Lacaga?
Haa.
Maxaad dhiban tahay?
Waayo.
Namada waalanta.
Lacagta nugu lahaa maxay?
Lacag uma
Walaalow, lacag kugu lahayn soo maaha?
Aniga mid lacag iguma lahayn.
Waayahe.
Mid lacag
Buuggan maxaa igu qoran?
Bal inta ii akhri, ii akhri ku dhahaa.
Qaar baa xamaala baan lacag ku yeeshayo.
Ah, bal fiiri.
Ilaahay shubtiyo.
Xamaali Ibrahim lacag ku lahaa buu leeyahay.
Waxay sameeyeen waxaanan garanayn bay igu qoran, qorshu waa waalantahay, meesha kugu qoran baa layidhi. Maxaa igu qoran?
Te meesha qorshe waalinta way kaga buuxday. Qorshe waalinta.
Buugga waxa ka buuxa.
Way waalan tahay, waa ugu qoran buug.
2 sano ay ku qoran yihiin.
2 sano.
Buuxday.
Waxaad samaysaa walaalow.
Ha.
Kii Waxay haysaa Cabdidhidir namarkiisa.
2 sano ugu qoray, way waalan tahay.
Cabdidhider.
Haa.
Ah, wax lacag u qori baan iska dhigay. Ah, ii wac ku dhe, ii wac u dhiib kii kugu qoray meesha.
Dhacaya soo maha?
Ha,
U dhacaya.
Waryaa.
Ah.
Ah.
Cabdidhidar maaha.
Laa, waa Cabdi dan ka hadalniyo jawaan sibira dhaqan naga saaran ciddana dhibayse.
Tad marisay dukaanka.
Isku rogto laqday.
Weliba way waalan.
Qorshe waa waalan.
Jawaan sibira dhaqan iga saaran waan dixayaa.
Jawaan sarwaalaha madaxa iga saaran buu leeyahay isagana.
War ma kuu sheega?
Ah.
Adiga iyo intii kale wax iga iibsatay.
Iyo kuwa kale meesha ku qoray u sheeg. Wax kale ma dhaqmay, jacayl baa ka shaqeynaa.
Meesha waxa iga buuxa waa jacayl.
Wayna la wadaag.
Lamarkiisa miyaa?
Marada dacasheeda ku wadataa lambaradii oo waraaqad ku xiran u dhiib hay.
Malihi. War garaac hadhow ii garaaci.
Garaac.
Wakaas.
Waa Golis.
Waa kaa telesoontaa.
Kaasar ma talisoo ma soo Golis.
Waa telesoone.
Garaac.
Golis nasiibsi bay ku soo galay kuwa kale garaac.
Hadda magaciis weydii, magaciis weydii.
Halo.
Ilaahu waadna aragtaa.
Inaan waad aragtaa waa la dhahay. Inaan waad aragtaa.
Waar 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 ya ya.
Waa
Kadhad buu ka saarayaa. Samir u yaal.
Waar.
Kagaguu leeyahay aniga hadalka ku dhag ku siiyey.
Waar.
Haye.
Waar.
Ilaahu waadna aragtaa.
Ah.
Haa, ilaahu wadna aragtaa. Halo, ilaahu wadna aragtaa.
Haa, ilaahu waad aragtaa weeyaane.
Ka jar, ka jar. Naa ka jar ku dhow nin wax muxuu ahaa?
Walaa ku cayaaraya ilaahay siisa kaa dhigine. Bal kaa kale ii tijaabi.
Ku kale leedahay garaac.
Waxa meesha
Waa hormuudkan. Hormuud.
Mahruud ba.
Kan waa hormuud.
Ii garaac.
Ah.
Wuxuu doonaa waxa.
Wuxuu doonaba ha ahaaday, garaac.
Waxaa la dhahaa gaaja macluul baraday.
Asalaamu calaykum.
Gaajaa macluul badan.
Macluul baraday ma yahay.
Asalaamu calaykum. Miyaanu ahayn gaaja macluul baraday?
Gaaja macluul baraday. Magacyo adaga.
Yahayo. Sankaa baali maqanta.
Ah, sankaa baal maqan wuu furuuniyo, sankaa baal maqan bay leedahay.
Jacaylkaaga noo sheeg.
Jacayl horta kaalay. Adigu dadka lacagta maxaa kuu diiday?
Mahmaha waa tiraahdaa.
Ah.
Nin taajiri.
Maxay tiraa?
Goor nool ma hayo.
Ma hayo.
Ah.
Kawla xashiishka.
Waa yihiin.
Xashiishka raganida halkaa ka taagan.
War islaantan gambada weyn dhib badanaa.
Ninka xashiiska.
Talow waxaan farfaruuran aniga tali soobtiyo oo talambarada lay furay talow. Maxaa nasiibsa waxaas igu soo galay. Mid qura ma arag. Balaayeeda dhash.
Hadduu curyaha yahay warka.
Waxaan farfaruunay, waxaan nasiibsi ugu soo galeen bay tow lambarada la ii furay, la ii qoray, lambaro siday ahaayeen bay leedahay, nasiibsi ugu soo galeen.
Wariya.
Subxaan Allah.
Maxaa subxaan Allah isame. Maxaa sare daaqada kii daaqada Maxaa daaqada reer ku taagay?
Guriga iridiisu taagan, daaqada.
Daaqada reerka.
Haa.
Diinanta cashar baa kaga akhrinayay.
Meel ma cashar ka akhriys?
Ah.
Furiyaasha albaabka yaala waay.
Guriga furayaasha miyaa la waayay?
Markii baad sii socotay.
Wallah. Oraa wixii aad mushaar ku qaadan jirtay ii
U Mushaar kaaga qaadanaya wax been ay ahayn.
Oo kii hore maan faygarine. La farxumida. La farxumida waa la fahmi waxaad qortay. Meesh. Dadka
Alla farximidaa bay taagan.
Bal qorqoro.
Macallinka wax baraya.
Kii hore maan faygarin, waxaan waayay buug, waxaan waayay qalin, qalin baan waayay.
Oo kaagi mi.
Qalin baan ma iibsan sidaan macaamada u soo galay.
Waxaan ku yidhi cashar cusub baan kuu bilaabaya.
Oo maxaya?
Kuwii hore ka gudubtay.
War maalinta cashar noo dhigay kii hore.
Ha ka yeelin, ha ka yeelin, maalin wax hore loogu dhig.
Noo sii
Ah.
Maya, mid cusub baan kuu keenaa, fudud fudud biisiya.
Ah, idhi.
Kii hore mid ahayn mid qof
Dhegeyso, dhegeyso.
Qofba looguma talagelin maskaxdiisa ka shaabay.
Casharada ma goglayaasha goglaha ii soo weydiisaa?
May kuma soo weydiiyey.
Ii dhig waay.
Dhegeyso.
Wad.
ألف مهملة فموحدة من تحتي تامصنات من فوقي.
Waar ma dabaq waad ii dhig. Waar ma injineer baad Taagnaa maxaa daaqada reer ku taagay?
Injineer buu waa tagtay, waa tagtay.
Daaqada reerka.
Haa.
Diinanta cashar baan kaga akhrinayay.
Meel ma cashar ka akhriys?
Ah.
Furiyaasha albaabka yaala waay.
Furayaasha bak lama weyne, waa hawl yaraysan, waxaan islahaa markii baad sii socotay.
Allah. Oraa wixii aad mushaar ku qaadan jirtay ii qorqori jirtay ku qorqor. Oo kii hore maan faygarine.
Faygarin.
La farxumida, la farxumida waa la fahmi waa waxaad qortay. Meesh. Dadka muslimka waa fahmi waaye.
Haye.
Bal qorqoro. Kii hore maan faygarin, waxaan waayay buug, waxaan waayay qalin, qalin baan waayay.
Oo kaagi mi.
Qalin baan ma iibsan sidaan macaamada u soo galay.
Waxaan ku yidhi cashar cusub baan kuu bilaabaya.
Oo maxaya?
Kuwii hore ka gudubtay.
War maalinta cashar noo dhigay kii hore noo sii war.
Maya, mid cusub baan kuu keenaa, fudud fudud biisiya.
Ii dhig. Kii hore mid ahayn mid qof maskaxdiisa lagu Waxaan ku weydiiyey casharada ma goglayaasha goglaha ii soo weydiisaa?
Dhegeyso, dhegeyso. May kuma soo weydiiyey.
Ii dhig waay.
Dhegeyso.
Wad.
ألف مهملة فموحدة من تحتي تامصنات من فوقي.
Waar ma dabaq waad ii dhig. Waar ma injineer baad igu khalad.